Nin u baahan waayo wax badan oo taakuleys ah. Marka YouTube inaan kooda hor u follow gareeyana fiicnid. Pointiga labaadaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa arkay nin Soomaalida gaalamiya maxaasidiina ma ogi. Horta wiilka oo la dhaha waa la dilayaa toogashada, dad mashaxarada ayaa arkay. Diinta waxay sheegtay haddii lagu dhaqaaqo wax xun maaha, laakiin qof geeridiisa inaa ku mashxaradid adoo muslim ah waa wax anay iga yaabiyo, maskaxdeyda degil waay. Waxaa kaloo la yaabay nin inuu wax maleynaa maskaxda le maleynaa hooyadiisu dilaa la maanta waa la dilaa. Qofku markuu dhimirka laayahay waa ila fiicna dee in la dilo.
Wallaahi haa, ninkaas horta aada uga yaabay. Gabar ka sheekeynaysana waa arkayay ninka qisadiisa. Xataa waxaa la ii sheegay ninkan in meelo badan la geeyey oo goobaha caafimaadka ama ha noqoto meelaha dadka lagu xanaaneeyo inuu ku xirnaaba noloshiisa inta badanba inuu kusoo qaatay meelahaas, oo qof xirnaa jira uu yahaba, oo meesha loo geeyaba hawo bedel iyo baxnaanin camal in uu wado. Hooyadiisna qurbahayba ka imaataa lalahaa. Maamadu maamo haa qurbaha ka timiday ahayd. Marka dadka niyo ma aqaano waxbaa qaldamay niyo. Qof hadda hooyadiis dilana inuu adduunka iska sii saarnaado macno badan ma keenayso, laakiin inuu xanuunsanaay u badan tahay. Qof hooyadiis dili kara ma u malaynayo caafimaad qaba inuu jiro.
Ninkaas markaa fiiriyo, moogtahay video markii meesha lagu xiray, walaahi aada uga naxay. Ee hooyadiisa dee maanta noolaaleed ama ay dee hadli kari leed, way dhihi leed wiilkeyga ii dhaafay dhihi leed walaahi. Laakiin haddii uu ninkaasu balwad uu asiga isticmaalo kale dhimirkiisa ama maskaxdiisa aysan u joogin, taasoo kaleeto waa dil. Laakiin hadduu maskaxi ahaan qof dee markii horeba maskaxdiisa ay tahay qof oo maaragtay aan kaamil ahayn, in la dilo xoogaa ma qurux badnayn.
Qaaladanay horta maxkamad baa lagu xukumay. Maxkamadda loo xukumayna waa maxkamaddii qaranka Soomaaliyeed. Markhaatiyaal bay leedahay, looyaray leedahay. Qof dilkiis laguma degdego. Qofkan adigu maada aqoon uma lihid wuxuu sameeyo, wuxuu cabo, wuxuu cuno, qaabku u seexdo, qaabku u nool yahay, adigu aqoon uma lihid. Laakiin maxkamad bahashu markay noqoto, dee dadkii noloshiisa qofkii yaqaanay baa ku markhaati furaya. Hadduu inta isa soo sarqaamiyo uu dhaqamada noocaas oo kale ah ku kaco, waa la dilayaa. Maxkamadduna ummad dhan Soomaali oo dhan bay u dhexaysaa niyow.
Laakiin maya, Khaalidow, waa kuwa tire.
Maxkamadda Muqdisho in adeer fiiri uu ka yahay.
Hadda Yarkan ay gabadha kuu sheegaysa meesha lagu xukumo Kismaayo waaye, inaad la socona laga yaabaa mawduuca.
Xamar.
Xamar maaha.
Kismaayo hadday tahay xataa soo maxkamad maahan, yacni markhaatiyaal leh oo shacab leh.
Way tahay.
May markhaatiba uma baahnaba, markhaati doonta iyadoo ninka isagaa dilay hooyadiisi.
Okay, markhaatiyaasha waxaan ka wadaa dee qofkan inuu xanuunsan yahay, inuu sakhraan ahaa.
Ma arkooye Iidle live ma ku jira? Isoo qabo qofkii isoo qoraya sug. Iidle waxaa ku dhahdaa Iidle ma live ku jiraa inuu ka baxaa umaleynaaye hanad.
Aniga qofki qof dila hala dilo niyo.
Horta qofka qof dila in la dilo diinteenaa fartay, inkastoo oo haddana saas taa optiono badan ay jirto, laakiini dadka waxaa fiican in wax badan la fiiriyo. Dadka oo maanta wax dilaayaan ayaga laftirkooda, wallaahi kuleyto maxkamadda marka bini'aadam dambi qalad way geli kartaa.
Kan gabadha gubayna waa la dilayaa, kii hooyadiis dilayna waa la dilay.
Kii video wallaahi
Cadaaladdaa shaqaynaysa niyo, cadaaladdaa shaqaynaysa.
Ya.
Cadaaladdaa shaqaynaysa stos.
Kaas inta la dilo waa sugila.
Waxbaa idhaafay, waxbaa idhaafay. Muxuu leeyahay Khaalid?
May, kan hooyadiis dilayna waa la dilay.
Telefoon ku jiray.
Wuu dhintay.
Kan gabadha xaaskiisaa gubayna waa la dilayaa. Cadaaladda iyo diintuna waa shaqaynaysaa niyo.
Ina Faroole markii la toogto la tooganaa kaa. Ina Faroole hooyadiisuu dilay, maxaa loo toogan waayay? Hadaa run sheegaysa, ma cadaalad u raadidid ina Faroole hooyadiis?
Cadaaladda inaad cadaaladda fiiri, cadaaladdu hadday Muqdisho taal oo maxkamaddu ay wax xukuntay, taasaa la fulinaya.
Ha, qofka aysa xukumin laakiin wuu noolaana miya? Caadi u baashaala.
May, dee qofkii maxkamaddu ay sii dayso ama
Soo gasha Amal.
Qaab kale laandheernimo hadday jirto iyo waxaas waa arrin kale, laakiin kan gabadhiisa gubay waa la dilayaa niyo.
Ah, may ninkaasaan ku base garayna annaga. Ina Faroole markii la toogto aa la tooganaya ninkaasna.
Ina Faroolo nool haddii kana togto ka waran, see dareemaysaa?
Anigu hadda taas inaan adiga kaaga jawaabo muhiim iima aha. Because ma tihid gabadhana ma tihid.
May baa su-aal dee adaa keenay dee. Ina Faroole waa nool yahay, magaaladiisu maraa, gaari bullet proof ku socdaaye.
Kan haddii la toogto ka waran ina Faroolo nool?
Hadda ma nin hooyadiis dilaa adigu sabood garaynaya oo difaacaya?
Ma difaacaya, laakiin waxaan ka hadlayaa yacni wax accident iyo wax kasaa jira moogta.
Ha, maya, haddee markaad adigu cadaalad raadinaysid, cadaaladda gurigaagaa laga bilaabaa, moogta.
Hadda may, accident adduunku waa jiraa, accident shil waa dhacay.
How do you know?
Hooyadaabaa inta gaari ku xaysid baa gaariga kula dhici karaa. Okay, hooyadaa maada dilay adoo gaarigooday?
Taas dee, taas mogta maba la ogola mogta diinta xitaa wixii accident ee mogta waa accident. Laakiin
Hadda wuxuu ka hadlay waa accident.
Fiiri, laakiin wixii oo kama ah oo dee qofki inuu qofki dilo oo kaleeto, ani horta qof aa hooyadiis dilaya ma aaminsan in la fayoobi inuu waalan yahay mooyaane.
Tan tan aan hadda ka hadlayo, ninkan naagtiisu gubay kas bay ahayd, kas waa la dili.
Maya, Adiga waxba lagaa weydii maaye, ma giftirada ka sheekaysano iyo qola gifti dirta iyo qof noo soo qabay game iyo biidha biidhadaas ma iska galno. Howlahaas howlo maxkamad u yaalla waaye, annaga shaqadeena waa naga waawen yihiin.
May, Aniga libaax waa ka dhargariiqano niyo, libaaxan waa dhargay, wallaahi bilaahi tolaa, libaax hadduu micno samaynayo waa ka dhargay.
Gabadha buuqa iga agdaa niyow, jalowjalowda iga agdaa gabadha iyo fuustooyinka aan riixaynin.
Gabadha magaceed ma ku tugsanaysaa niyo? Soo adiga giftarada iyo waxa ka hadlaya.
Maya, gabadha waxa waaye, gabadhan mayada u baahan waxaas waa madax waaye, dowlad ilaahay waaye, qof lacag degi kara waayo, madax le xasaanad le waaye.
Maya de, adaa waxa ka hadashay giftaradii, waxaan islahaa odaygu libaaxyuu u baahan yahay, xaaladda kugu xun miya?
Sultaan taas ka ballanaa daayita, lacag waa qaad, lacag lagu arko waa la siin.
Lacag waa qaadasho. Oh, war runta haddaa intaa ii sheegtay waa ilaa.
Wixii aadan fahmin, wixii aan kuu duubnayn mogta.
Haye, qof afraad soo qabta waaye.
Ee sawirkan kasoo baxaya wax macquul maahane.
Maya, maya, maqaaladana kor caytami karaa aniga ilaa faxani yaa qalbul alaalamaya meel kasta.
Shaydaanka Maxaa nagu dhacay? Shaydaanku waa la xirabee kii yariiriska basaa idiin bidhibidhaysanay.
Biidhadii adiga soo gaartay adiyaa.
Way soo gaartay. Shaydaankii yaryaraay maa idin bidhibidhaysanaya hadda waa yaabanaa, waxaa isleeyahay wiilash maxaa waaye yaa.
Idla aaw, idla soo qabsada, noon qof kale kusoo darsada, caadi waaye, iska baashaala. Aniga hadda xaafadan joogaahe inaan baxa waaye, maqaadi waxaan aadi rabaa, shaawari waxaan qaadi rabaa. Horaha iyo qaalido.
Haye, haye, haye.
Aldo, hadaas u fadhiisanays waa kaasaa oo dadka la ciyaaraya, haddii kalena nagu kala wata. Ane sawir cagaara ii soo geli meeshaan geedi okiyaalaha bakeerigaa leh. Halaasna waa shaydaankii yariiriiska oo la reebay.
Gaaladana sawirkan flow badan baan ku helaya ya.
Okiyaalaha maxaa u gashta?
Fanaaniin badan baa soo follow garaysay sawirkan markaa soo saartay, soo follow garay.
Beersho maa tahay? Okiyaalaha maxaa u xirtaa?
Ya.
Beersho maa tahay yaa?
Maya, maya, maya. Ilaahay waa i dhamaystiray.
Il yarkaasi tahay iyo inay dhafal xun tahay, intaas waa mid qaado.
Waa indha fool xumaay, waxaana aan ka qariyaaye.
Yaa.
Ruuxaana aan ka qariyaa niyo ya.
Warkiisii habeen dhowd waxaa arkaya, bismillahi raxmaan raxiim, adoo barakeysanay.
Habeenkee?
Habeenki wa yaa.
Haa, habeenkii xafladii walaalba. Bismillah, habeenkaa waa qaday, wallaahi bilaahi tala waa qaday. 15,000 baa helay anuu cimaad ii dheganayn. Hadda cimaamad baan soo dhegsan karaa, 15 kale ama 20 baan qaadanayaa. Bismillaahi raxmaan, war TikTok haddaba ii kala kacayba, lacagtu waxay iigu socotaaba. Amiira, amiiraan soo qabanaya haye.
Khaalid Muloog salaama iyo qaali.
Waa kaa qaadna xabiibi.
Waar kaa qaada Amiira, soo dhawaa bay.
Rabadaan mubaarak.
Ramadaan mubarak, Ramadaan mubarak bay.
Ii warama. Oo waa maxay sawirkaad noo soo dhigtay? Adoo life inaad walaa Khaalid inaad soo fadhidaan ku moodayay.
Aniga xitaa daay saasa u malaynaya no. Qaaligow, ana hadda cimaamad inaan soo degsadaa rabaa, maxaa igula tali lahayd?
Yaa kuu ciyaaraya?
Maxaa tiri?
Yaa kuu ciyaaraya?
Yaa ku ciyaarayaa? Lagu ciyaaraya maa leedahay?
No, no, waa lagu ciyaaraya, of course.
May, maxaa ilaahay marka yaa ku ciyaaraya? Ilaa dad gooni maa jiro oo la balansado.
Dee qofku markuu cimaam soo dhegsanayo, giftaro uu ku xisaabtamayaa jira iyo giftaro uu rajeynayo inay u yimaadaan. Lacala maanta haddaa cimaam soo dhegsatid, 100% ayaa ku xisaabtamaysaa inay ku ciyaaraan.
Walaahi qof May, walaahi dadka dhanaas dhow yaale aan caadi.
Soomaali oo dhan fanaanad baa tahay wallaahi, xataa anigaa ku ciyaaraya cimaam haddaa soo dhegsatid.
Qof gooni ma rabi, ma fahanteen?
Ya wariga qaabil ka fogo.
Khaalid, soo fadhiisa dee.
Soo fadhiis, qof kalaa raadsanaynaayo.
Qof sawir u saaraya soo qabta.
War may, walaahi.
Dee Khaalid, naga daa, qof caadiya soo qabsanaya.
Amaa
Yaa sirita wallahi, sirtan ku jiraa wallahi, qof soo qabta.
Axmed Foolcadde ma soo qabtaa?
Soo qabo. Sug, anaa soo qabanaya.
Soo qaba dhinacaaga.
Rabadaan wanaagsan asxaabta, hala soomo, soonka hala adkeeyo. Dadaan soomeynin inay inta ku jiraana laga yaabaa. Sooma, Ilaahay ka cabsada.